Duubtay 11-kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba, gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, sulka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay ayna leedahay "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye."
Usoo macnaha usan u haynin, haddana uusan soo bandhigaynin, la heli karina. Waxaan codsanayaa qodobkaas inay maxkamaddu nooga jawaabto, ayadoo marka hore lagu horumarinayo xafiiska xeer la'aanta inay uu ka laabanayo, kadibna qodobkaas ay maxkamaddu nooga jawaabto, intay eedda fiiriso, caddaymihiina dib ay maarata u fiiriso. Qodobkaas ay maxkamaddu dabaqdaan rajeynayaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Jawaabta kadib waxaan u gudbi doonaa difaacayga haddii maxkamaddu qodobkaas iyo ogolaatay, haddii kalena qodobkaas ku kaaftoobeyna. Maxkamaddu sharafta waa mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta si uu uga jawaabo jawaab celintiisa is-hortaagga qareen Cabdicasiis marka hore iyo jawaabta.
Jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yiri, malaha maanta kusoo gumaysaa. Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, anigu waxaan sameeyey. Bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacanteydii ay haysatayba, gacanteedan bidix qaaday. Halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaa taagnay barandada derbigiisa baa saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacanteeda iisii daa baan ku iri. Gacanteeda iisii daa. Gacantu way isii iyo iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacantii saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, walaayahay, gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuugii baan gacantii marka iisii daysaa shaabuugii ku haysta labaa u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniin madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin karo cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa, Saabiriina, kuuma kicin kare, sug baa ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdid kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinka paracetamol bay noqday. Joodariga oo ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa intaana iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta qabatay, saan baa soo iri, soo dhacday, saan kalaa iri, way dhacday. Markaasaa waxaa u wacay awowgeed. Waxaan ku yiri, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimid. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax farfasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaala waa shaabuug aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adiga u geystay?
Shaabuugga way ahaa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaan iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaan uga xiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahayn ma iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaalaa ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qababaan bay seexatay, anna aan
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray?
Ceejada, ceejada.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa. Markaan xanaaqana waan dhacaa, waa suuxaa. Markaan xanaaqana isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawaca oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka maaragtay daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qadaarka saa usoo taagnaa, madaxana waan ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xooggay usoo kacaysay baa qadaarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysto jir ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay maahane, oon ani iyada isku soo bahalkeysanay maahane, marka wax kale kuma waxin. Shaabuuggaas ala dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Yani shaabuugga marar badan baa la dhici jiray?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, isugu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran, yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad qiiratay shirkadda.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso oo qofka la hadlayo oo muuqaalka?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa ula wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habreer, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaas ku yiri, anigu waxaan u diray way qabataa oo haddana tababarkii baa ku socda. Sii tiri: "Habreer, ma itusi kartaa?" bay tiri.
Video kaaga soo duubaya iyadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadha dhabarkeeda muuqdo, nabarada ku yaalaan oo gloveska ama ka hor
Markaas waa maraan ka dheeyey haddana aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo wey markaas.
Dhakhtar miya?
Ya.
Dhakhtarnimo miyaad?
Maya, iodine iyo waxaas lasoo gatay iyo faashad iyaan dhabarka uga dhaqayo.
Nabarada aad ka dhaysay adaa kurtay, soo maa?
Waa shaabuug ahaa.